Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa kamid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya oo digniin kasoo saartay faragelinta Itoobiya iyo shakhsiyaadka Soomaalida ee soo hogaaminaya. Shirkii madasha istaraatiijiyadda xiriirka warbaahinta oo lasoo gabagabeeyey. Shirka isku xirka degmooyinka Hirshabeelle oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Bashaar Al Asad oo ka baxsaday Suuriya iyo mucaaradka oo la wareegay magaalada Dimashq. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa digniin kasoo saartay faragelinta Itoobiya iyo shakhsiyaadka Soomaalida ee soo hogaaminaya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa war ka soo saaray faragelin horleh oo ay sameyneyso Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxaa lagu eedeeyey in ciidan iyo hub ay kusoo daabulayso deegaanada qaar ee dhaca xadka labada dal. Al Cadaala ayaa sidoo kale sheegay in shakhsiyaad Soomaali ah ay soo horkacayaan Itoobiya, isagoo sheegay in tallaabo laga qaadayo.
Si ay waxyeello uga geystaan gobolka Gedo, islamarkaana uga shaqeeyaan in gobolkaas ay ku hoosgeeyaan maamulkooda. Ficiladaas dhammaantood waxay si cad u muujinayaan sida maamulka cadowtinimadu ay ku fogaatay ku aadan Soomaaliya ee Itoobiya uu ugu mashquulsan yahay kala dhantaalidda midnimada dalka Soomaaliya, damaca dhulballaarsiga ah ee ay waddo iyo dib u hubaynta maleeshiyaadka iyo shakhsiyaadka dabadhilifyada ah ee cadowkalkaalka u ah ee Itoobiya si ay uga caawiyaan in ay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ficiladan aan xilkaska ahayn ee dowladda Itoobiya waddo waxay u muuqdaan kuwo ay ku garab siinayso kooxaha argagixisada ah, waxayna ka soo horjeedaa mabaadi'da ciidanka nabad ilaalinta ah ee ATMIS oo ay qayb ka yihiin, islamarkaana waxay ficiladaasi yihiin kuwo abuuraya xiisad cusub. Dowladda Soomaaliya waxa ay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda ku soo hogaaminaya cadowga ee qaybta ka ah shirqoollada looga soo horjeedo dowladnimada, midnimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed in ay dhaxli doonaan cawaaqib xun lana horkeeni doono sharciga, iyadoo looga digayo dowladda Itoobiya ficilada guracan, ayna dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay ka difaacdo dalkeeda fal kasta oo noocaas ah.
Shirka isku xirka degmooyinka Hirshabeelle ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar. Wariyaheena Liibaan Laki ayaa ka waramaya.
Shirka isku xirka degmooyinka dowladda Hirshabelle iyo xoojinta dowladnimada oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle oo muddo 3 maalmood halkaa ka socday. Waxaana shirkan ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale waxaa halkaa ku sugnaa guddoomiyeyaasha degmooyinka dowladda Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenada labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maayarada labada degmo ee Beledweyne iyo Jowhar ayaana ugu horeyn halkaa ka hadlay.
Sidoo kale tii labaadaan nahay, waxaase u horeynay haddana magaalo madaxda caasimadaha dowladaha ka jiro Soomaaliya ayaan ugu horeynay, waa kuwa ugu horeeyo ee laga dhisay golo deegaan.
Beledweyne oo aan ka ahay meerka magaalada Beledweyne waa magaalo aada u baaxad weyn, waa magaalo kheyraad Waa magaalo dadkeedu ay ku nool yihiin xoolaha iyo beeraha.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenada labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Inaan ka faa'iidnay casharadii socday saddexdii maalmood, intaasoo dhan faa'iidadeeda marka waxaan rabnaa in lagu dabaqo marka la laabto, qof walba uu ka yimid degmaduu ka yimid hadduu u laabto.
Bacdisalaam, annaga ka maamul ahaan farxad ayay noo tahay inaan kasoo qayb galno shirkan, sababtoo waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan maadaama uu ku saabsanaa muhiimadiisa arrimaha dowladaha hoose.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Iyo weliba si weyn maayarka marka la ugu celiyo la doortay caasimadda dowladda Hirshabelle oo martida u tahay. Waa mahadsantihiin. Ulajeedka waxa waaye inaan dowladda Hirshabelle isku duwno, isku duwista dowladda ayaa la waxa. Dowladda marka la isku duwaayo, dadka kala duwan ee degmooyinka waqooyi iyo koonfur ku kala nool ee Hirshabelle xilalka u hayo oo heer degmo inay is arkaan.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Mudane Siraaj Sheekh Isaaq, ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Wasaaradda ay soo qaban qaabisay ee saddexda maalmood dhammaan dowladda Hirshabeelle degmooyinkeeda inta ugu socday inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan runtii u mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha qaybaheeda kala duwan, wasiirkeeda laga bilaabo ilaa howlwadeenadeeda. Waxaan ku faraxsanahay in inta laga faa'iiday casharada la bixiyey in ka badan in laga faa'iiday isu imaatankii lasu yimid, isbarashadii. Waxaa laga yaabaa in aada lahaydeen kulamo oo WhatsApp group iyo waxyaalo noocaas oo kale ah iyo pages inaad lahaydeen oo qaarkiina xataa aadan kafool kafool isu arkin. Maanta inaad soo fariisataan oo aad muxuu ahaaye discussion samaysaan.
Shirkan warmurtiyeedkii ka soo baxay ayaa aqriyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee dowladda Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse.
Qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay ee iskaashanka la geliyey waxaa ka mid ahaa iskaashiga degmooyinka iyo maamulka Hirshabeelle. Shirka wuxuu diiradda saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo is-afgaradka u dhexeeya maamulada gobollada iyo degmooyinka. Waxaa la isla gartay inay muhiim tahay in la abuuro habab wanaagsan oo isgaarsiin iyo wada shaqayn si loo xaqiijiyo in mashaariicda horumarineed iyo kuwa xasilinta ee.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakman, Somali Cable TV, Jowhar.
Markaana wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo weliya Saalax Cali Maxamed.
Mucaaradka hubeysan ee Suuriya ayaa ku dhawaaqay inuu meesha ka baxay maamulkii madaxweyne Bashaar Al Asad, islamarkaana ay ciidamadooda gudaha u galeen magaalada caasimadda ee Dimashq subaxnimadii maanta, taasoo ka dhigaysa soo afjaridda guulihii maalmihii lasoo dhaafay gaareen mucaaradka. Waaxda howlgallada militari ee mucaaradka hubeysan ayaa xaqiijiyay in daalim Bashaar Al Asad uu cararay, waxayna ku dhawaaqeen in magaalada Dimashq ay xorowday 50 sano oo dulmi ah oo ay ku hoos jirtay xukunkii bacdiga ahaa. Eelwareedyo ka tirsan mucaaradka hubeysan ayaa sidoo kale xaqiijiyay in saraakiil sare iyo xubno ka tirsan maamulka Bashaar ay isaga baxeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska guud ee magaalada Dimashq, halka mareegaha internetka ee Suuriya xaqiijiyay in la joojiyay dhammaan duulimaadyadii garoonka diyaaradaha, shaqaalahana laga saaray, iyadoo mucaaradka Suuriya ay ku dhawaaqeen inay gacanta ku hayaan magaalada Dimashq ee caasimada Suuriya. Ayaa waxaa indhaha lagu hayaa halka uu ku dambeyn doono madaxweynaha xilka laga tuuray ee Bashaar Al Asad iyo dadkii ku dhowaa, iyadoo aan la ogeyn halka uu ku dhuuntay. Waxaana muuqaal laga duubay uu muujinaya xubno ka tirsan ilaalada madaxtooyada oo ku cararaya wadooyinka Dimashq. Shabakada dabagalka diyaaradaha ee Flight Radar ayaa sheegtay in diyaarad Suuriyaan oo loogu shakisan yahay inay sido Bashaar Al Asad ay ka dhooftay garoonka Dimashq ka hor inta aysan mucaaradka gelin magaalada caasimadda ah. Diyaaradan ayaa markii hore u duushay dhanka gobolka xeebta ee dalka Suuriya oo halka ay ku xoogan yihiin jabhadda Calawiyiinta uu Asad ka tirsan yahay, balse markii dambe waxay si lama filaan ah u bedeshay jihadii ay ku duuleysay inta aysan ka lumin qariirada raadeerka. Dhanka kale, jasiiradda Wall Street Journal ayaa sheegtay in kabixitaanka Asad ee Suuriya ay timid kadib markii xaaskiisa iyo caruurtiisa ay aadeen dhanka Ruushka toddobaadkii hore. Shabakada.
Axios oo soo xiganaysa saraakiil Israa'iil ayaa tiri Asad wuxa uu ka baxsaday Dimashq saqdii dhexe ee xalay, wuxuuna aaday saldhigga Ruushka ee Suuriya isagoo isu diyaarinaya inuu aado Moscow. Wariye Waliid Al-Cumari ayaa soo sheegay in eelwareedyo Israa'iil ay xaqiijiyeen in diyaarad Suuriyaan oo nuuceedu yahay IL-76T ee abaara 4tii subaxnimo ee maanta Axadda ka kacday garoonka diyaaradaha ee Dimashq. War-saxaafadeed rasmi oo ay soo saareen mucaaradka ayay ku sheegeen in Moxamed Al-Jalaali oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Bashaar al Asad shaqada sii wada uu hogaamin doono adeega bulshada ilaa xukunka lagala wareegayo, taas oo dhalisay in lagu amro agaasimayaasha iyo maareeyayaasha inay la shaqeeyaan.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkaankiisa xiga annagoo isku duuban, nabadgelyo.